Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Saaka waxay bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaaladan Gabiley ee gobolka cagaaran ay u dareereen tuushada labada ragcadood ee salaada ciidda, waxaana munaasabadani bulshada kala duwan ee reer Gabiley ay u dareerayeen iyagoo sita dhar aad u bilicsan, isla markaasina hawada isku marinaya bogaado iyo hambalyo la xidhiidha maalinta ciidulfitrida awgood. Waxaana tugashada salaadaasi kala soo qayb galay bulshada reer Gabiley barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada. Waxayna ugu horrayn halkaasi ka hadlay islamarkaasina bulshada la hadlay iskuduwaha diinta iyo waqaafta iyo maayarka magaalada iyo barasaabka. Iyagoo bulshada la hadlayana waxay yidhaahdeen:
Nabigeennu calayhi afdalu salaati wasalaam waxa uu leeyahay, ninka sooma bisha Ramadaan, ninka sooma ee 6 cishoo shuwaalana raaciya, waxa uu la mid yahay nin soomay sanadka oo dhan. Waxaa laynaga doonayaa inaynu raacno sunnihii nebiga.
Laba munaasibadood oo aad iyo aad u qiimo badan ayaa qaran ahaan inagu soo beegan. Mid waa qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland 18-kii Mey oo maalmo ka hadhsan yihiin. Waa maalin taariikh leh, waa maalin qaranka Somaliland iyo dadkiisa ku weyn. Saa ka warqabtaan, xukuumaddu iyadoo niyadda ku haysa xanuunka COVID-19 iyo duruufaha ku gadaaman, waxaa la joojiyey xuskii la xusayey isu soo baxay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.